Rabbi sharax lii sadri waysir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhawaada. Waa habeen Isniina, 9-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa garsoore Cumar Carte ayaa waxay ku samaysay Ethiopian Airline wax aan horay loo arag ayay ku samaysay, dembi ayayna ka gashay. Garsooruhu 12-ka bishan sideedaad wuxuu ka ballansan yahay ciyaarta dalka Austria ka dhacaysa ee UEFA Super League inuu dhexdhexaadiyo ama uu garsoore ka noqdo ayuu ka ballansan yahay. Maalinkii taariikh 7 ee bishan wuxuu sidoo kale finalkii ciyaarta ku dhex martay dalalka Ruwanda iyo dalka Kenya, dalka Ruwanda uu ku dhexdhexaadinaya ama garsoore uu ka ahaa. Marka Ethiopian Airline ayaa boarding passki ka jeexjeexday si ay uga baajiso ama dib ugu dhigto, yacni in uu garsoore uu ka noqdo ciyaarta uu u ballansan yahay ee 12-ka bishan, inuu ka yacni garsoore uu ka noqdo uu u ballansan yahay. Wax aada loola yaabo arrintan ayaa la xidhiidha kadib markii Ethiopian Airline Soomaaliya oo xubin ka ah wadamada koobkooda lagu soo gebagabeeyey taariikh 7-da bishan sideedaad dalka Ruwanda ee loo yaqaano CECAFA Kagame Cup ayay Soomaalidu kaalin firfircoon ku lahaayeen, oo waxaa ka qayb qaatay saraakiisha xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Soomaaliya, isla markaana wuxuu garsoore ka ahaa garsoore Cumar Carte ciyaartii finalka ahayd ee u dhexaysay dalalka Ruwanda iyo Kenya ayuu garsoore ka ahaa. CECAFA Kagame Cup ama federationka loo yaqaano ayaa ku maamuusay garsoore Cumar Carte in uu ciyaarta finalka ah ee wadamada bartamaha iyo bariga Africa ee ka dhacday dalka Ruwanda in uu ka noqdo garsoore ayay ku maamuuseen, halka Etoobiya oo Soomaaliya derisla, isla markaana shirkadooda ugu weyn ee duulimaadyada Ethiopian Airline ay doonayaan in ay ka kansalaan ama ay ka baajiyaan ciyaarta nimanka Yurubiyaanka ah ay ku maamuuseen garsoore Cumar Carte, iyaga oo ku xumaynaya Donald Trumpka waalan ee 24 sac ku haya Yurub annagaa quudina, ayagaa annagaa ilaalina, maxay tahay ayuu ku hayaa. Waana sababta Yurubiyaanka ama NATO nimanka la yidhaahdo ay Donald Trump ay u diideen in ay ula weeraraan Iiraan si uu uga adkaado, sababtoo ah berri ayuu dhahayaa aniga ayaa idin ilaaliya. Marka calaa forjo ama ficiltan UEFA ay la ficiltamayso dhaqan xumada iyo kibirka Donald Trump uu kula kacay, falkii xumaay uu kula kacay maamulkiisa garsoore Cumar Carte, iyaga oo ka jawaabaya isla markaana garsoore Cumar Carte u aaraya ayay ku maamuuseen oo ay ku sharfeen ciyaarta ka dhacaysa dalka Australia. Marka Ethiopian Airline maxaa sababay haddaba garsoore Cumar Carte boarding passka inay ka jeexjeexdo, isla markaana ay isku daydo, ilaa haddana ay isku dayeysaa in ay ka baajiso garsoore Cumar Carte inuu cagaha saaro dalka Australia si ugu yani ugu kala garnaqo ama garsoore uu uga noqdo ciyaarta halkaasi ee ka dhici doonta ama lagu maamuusay? Waxay arrintani dabada ku haysay kadib markii Ethiopian Airline saraakiisha xidhiirka kubadda cagta ee Soomaaliya ee kaalinta firfircoon ku lahaa, oo ugu horeeya guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya, isla markaana Soomaaliya ay xubin ka tahay CECAFA Kagame Cup, ay xubin ka tahay Etoobiya wadamada xubinka ka ama markaan Google gareeyey ciyaara naadigaasi kuma jirto. Marka saraakiishan xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya oo ilaa 15 sargaal ah oo yacni waxa weeye halkaa u tegay inay ka qayb qaataan clubka ama federationka ama tartanka kubadda cagta ee taarikh 7-da bishan lagu soo gebagabeeyey dalka Ruwanda, ayay Ethiopian Airlines si ula kaca waxay uga soo tagtay baa layidhi meel ay transit ku ahayd. Meeshaasi ma caasimadda Ruwanda ma Addis Ababa? Anigu ilaa hadda ma garanayo, laakiin qaybta commentiga iigu soo xaqiijiya. Nin badanaa footballka iyo kubadaha daneeyo oo daawadanaya ma ihi. Haddii aan wax khaldo oo UEFAda iyo waxanba aanan la soconin oo aan qastana, ikhyaaray hal iigu cudurdaaro, laakiin inkastoo isha aan soo mariyey si fiicanna yacni aan usoo qodobkan aan usoo eeg eegay. Marka garsoore Cumar Carte falka guracan ee Ethiopian Airline ay kula kacday saraakiisha kor u dhaafaysa 15-ka sargaal ee kasoo qayb galay ama qabanqaabinayey ama agaasimayey federationka CECAFA Kagame Cup ayay si ula kac uga soo tagtay. Falka isaga oo Cumar Carte ka jawaabaya kana xumaaday ayuu wuxuu kasoo qoray postigan ayuu Ethiopian Airline kasoo qoray oo Facebooka uu soo dhigay. Ilan garsoore Cumar Carte malaayiin yacni dunida daafaheeda ayaa ku xidhan oo ciyaartoy leh oo riifaf leh.
Oo muxuu ahaayey saraakiil hore ama ciyaartooy hore retire ay ka mid yihiin iyo shacabweyne fara badan oo dunida daafaheeda kaga xidhan ayaa jira. Oo Ethiopian Airline marka boostigan ayay ka xanaaqday. Uu leeyahay boostigu wuxuu kusoo qoray af Ingiliishe, dadkaan Ingiliishka aqoonin aan u akriyo, dadka Ingiliishka yaqaanana zoom ha dhahdaan, meel kasta ayuu yaalaa. Marka wuxuu yidhi Ethiopian Airline waa shirkadda diyaaradeed ee adduunka ugu xun buu dhahay ee la raaco ayuu yidhi. Wuxuu kaloo dhahay Ethiopian Airline yacni kama taxadarto, danna kama laha dadka raacaya rakaabka ah. Waxaa ugu sii daran buu yidhi oo ceebteedu ay tahay sideedaba Ethiopian Airline wax time oo ay ilaalisa male, waa jaantarogan. Xilli yacni ay kacda departure time ma ilaaliyaan buu leeyahy, time dhan ma ilaaliyaan. Arrintaa Ethiopian Airline hiirada ayay kaga dhigtay, maadaama garsoore Cumar Carte malaayiin dunida daafaheeda ku nool oo Ethiopian Airline raaca ay ku xidhan yihiin bartiisa Facebook iyo Twitterka iyo TikTok iyo meel kastaba. Marka Ethiopian Airline maadaama ciladahan isagu uu ku arkay, dadka dunida daafaheeda ku nool ee garsoore Cumar Carte boostigiisa akhriyeyna ay markaaba ay ka garaabeen oo yacni ay ku arkeen ciladahan Ethiopian Airline uu ku sheegay, Ethiopian Airline hiirada ayaa kaga dhigtay, waxayna ka cabsatay ama walaac ku furay in ay halkaasi rakaab ku weydo oo halkaasi ay kaga yani kasoo gaadho sumcad xumo ayay ka baqday. Marka Ethiopian Airline dabinka ayay la fiirsatay. Waxaan la ii sheegay ama wararku isoo gaadhay ay sheegayaan in boostiga uu ka bixiyo. Talow ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ayaa garsooraha ku dirqiyey oo ka codsaday in uu boostiga meesha uu ka saaro, maadaama Ethiopian Airline ay custom ama rakaab ay ku waayi karto? Dabcan garo yacni saraakiisha dowladda ayaa ka codsaday ama ku dirqiyey garsooraha boostiga inuu bixiyey. Marka waxaa igu maqaala boostiga in uu saaray ayaa igu maqaala, laakiin Ethiopian Airline way la fiirsatay markii tigidkeedu goostay. War asagana ma qalbigu leeya garsoore Cumar Cartanow, ma qalbiga la'dahay Ethiopian Airline adigoo og saraakiisha xidhiirka kubadda cagta ee Soomaaliya inay transitka kaga soo tagtay si ula kac ah, oo haddana boostigaad aragtay aad ka qortay, oo boostiga Ethiopian Airline saraakiisheeda ay akhriyeen ama dowladda Etoobiya guud ahaan sirdoonkeeda iyo saraakiisheeda ay wada akhriyeen, siday kuugu soo dhacday Ethiopian Airline in aad ka goosato tigid? Siday kuugu soo dhacday? Marka Ethiopian Airline waxay la fiirsatay tigidkeed. Marka diyaaradeedii uu qaatay oo tigidkeedii uu goostay, Addis Ababa ayay ku xanibeen, boarding passkina way ka jejeexeen, iyaga oo waxyaabo kale ugu maraamarsiyoonaya oo leh baasaboorkan Cumar Cartanow aada wadato, ama diplomatic passport ha noqdo ama ka caadiga oo dhanariga ha noqde e, waxay ku maraamarsiyoon oo ay excuse ka dhigteen, ilaan waxay og yihiin Cumar Carte in uu yahay wiil dheemana oo Soomaaliya oo dhan ay wada fiirsanayso ayay Itoobiyaanku og yihiin, Ethiopian Airline ay og tahay. Marka waxay ka baqeen yacni haddii ay dhahaan boostiga uu naga qoray annagoo ka jawaabayna ayaan kas boarding passka uga jexjeexnay, waxaana doonaynaa ciyaartaa uu garsooraha ka noqon doono in aan ka baajinno, ma odhan karaan. Waxay ka baqayaan ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku nool ee Ethiopian Airline adeegsata in ay ka hadhaan oo ay raaci waayaan oo ay boycott gareeyaan ayay ka cabsanaysaa. Marka waxay dhaheen baasaboorka uu wato transit kuma noqon kara Frankfurt, Germany, sidaa daraaddeed ayaan boarding passka uga jeexnay. Qof baasaboorka Soomaaliya wata ama diplomatic passport Soomaaliya wata dalka Jarmalka transit kuma noqon kara ayay dhaheen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isla markiiba Cumar Carte wuxuu sameeyey oo uu la xidhiidhay qolyihii UEFA Cupka ee casumay ee ku maamuusay kubaddaas ama ciyaarta inuu garsooraha ka noqdo ayuu la xidhiidhay. Waxay dhaheen routeka bedel, waxaad soo qaadataa Turkish Airline. Cumar Cartanow, ina adeerow, maanlaawanimadan waa maxay? Adoo Ethiopian Airline og, saraakiishii kula midka ahaa ee fieldka aad ka shaqayso ee sportiska ka shaqaynayey saad aragtay hadday u gashay, adigana boostiga Ethiopian Airline dhaliilaheeda aad ku sheegayso aad soo dhigtay, ummadoo dhanna ay akhrisay, siday kuugu soo dhacday inaad Ethiopian Airline tigid aad ka goosato? Adiga ayaaba maanlaawo ah. Calaa kulli xaal, ninkii ama garsoore Cumar Carte hadda magaalada Addis Ababa ayuu ku xaniban yahay. Qolyihii UEFA Super Leaguena ee casumay waxay dhaheen routeka bedel oo Turkish Airlines soo qaado. Turkish Airline ayuu qaadan doonaa, Istanbul ayuu transit ku noqonayaa.
Markaa kadibna dalka Australia oo ciyaartu ay ka dhacayso ayuu garsoore Cumar Carte uu tegaya. Xaaladda ayaa dhacday, Soomaaliyey. Marka hadda ka hor waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo TikToka ku jira, aan topic-ga ka baxee, Mustafa Artis baa la dhahaa. Wuxuu sawiraa dadka caanka, ciyaartooyda ayuu sawiraa. Mustafa Artis Etoobiyaan fara badan oo sheeganayaan arkay oo ku haya ninkaasi waa Etoobiyaan. Marka waxaa la yaab ah Afrikaankii kale, Madaxweyne Ruto baa la kulmay. Kenya ciyaaraha ka dhici doona hadda, ciyaaraha Africa oo Kenya ka dhici doona ayaa lagu casumi doonaa hadduu Alla idmo xilligeeda markii la gaadho. CECAFA Kagame Cup ayaa lagu casumay oo lagu maamuusay. Afrikaankii kalena garsooraheenna Afrikaannimo ayay ugu faanayaan oo ciyaaraha dhacaya ayay ku maamuusayaan. Ethiopian Airline-na waxay ka jeexjeexaysaa boarding pass-ka oo waxay doonaysaa inay ka kansasho ciyaarta uu UEFA Super League ay ku sharfeen ee ay ku maamuuseen ayay doonaysaa inay yacni ku kansasho. Halkaa ayaa la kala taagan yahay. Soomaaliya garaadlaay waa saaxiibkeen Captain Serious oo laisma dhaafno. Wasalaamu calaykum.